Waxaan idiin sheegayaa sheeko ku saabsan dhaxalkii reer miyiga Soomaaliyeed oo ay gudbiyeen gabayadii facweynaa. Meel u dhow deegaanka Xamar Caday waxaa jiray wiil yar oo la odhan jiray Cali oo ku dhashay qoys geeljire ah oo hantidooda lagu qiimeeyo geela, ma aha lacag. Markii Cali 1-2 jir noqday, aabbihiis wuxuu fadhiisiyey kuna yidhi, "Ilmahayga, geelu waa nolosheenna, waa sharafkeenna, waa dhaxalkeenna." Sidii gabayadii hore loogu sheegay, nin geel lahayn meel ma gaaro. Haddii uu yidhaahdo wuu gaaray, waa yaab. Cali wuxuu bartay in geelu yahay bangiyada socda ee aan jebin, suuqyada nool ee caano, hilib iyo dhar laga helo, fasallado nool oo dulqaadka iyo mas'uuliyadda lagu barto. Markuu Cali 18 jir noqday, wuxuu jeclaaday gabadh la odhan jiray Hodan. Markii uu guur doon u tegay, aabbaheed wuxuu dalbaday ma aha hanti, balse gabay. Hadday geed tahay, geedkii ugu quruxda badnaa. Waxaan siin lahaa caleemaha ugu macaan. Gabaygan wuxuu noqday buundadii labada qoys isku keentay, xudunta xafladda arooskooda, caddayn nool in dhaqanku la jaan qaadi karo jacaylka casriga ah. Aabbaha Cali wuxuu kaloo baray inuu gabayga ku xallin karo khilaaf aan dagaal keenin. Afkaaga ha noqon xeer aqoon leh, qalbigaagana ha noqon nabadgelyo. Hadday seef noqoto, ha noqoto xikmad. Goobta dagaalka ha noqoto geesi. Cali wuxuu bartay in gabaygu yahay jid nabadeed, in ereyadu leeyihiin culays sharci iyo anshaxba, in weedhu ka waarayso hubka. Maanta Cali waa oday 60 jir ah oo ku nool Minnesota. Inkastoo uu fog yahay, weli wuxuu barayaa carruurtiisa suugaanta iyo dhaqanka. Waxaan noqday nin geel aan lahayn, balse weligay gabay la'aan ma noqon. Gabayadu waxay igu ilaalisay sida ay awowayaashay u ilaaliyeen. Dhalinyarow Soomaaliyeed, ma xafidaysay gabaygii awowgaaga? Ma akhrisay suugaanta Soomaalida? Ma sii wadi doontaa iftiinkaas dhaqanka ah? Gabaygu waa xidid iyo baal, waa mid hore haddana cusub. Su'aashu waa, adigu ma noqon doontaa halkii xigta ee silsiladda dahabka ah?